Bismillaahi araxmaani araxiim. Nimo Khamiis, 10-ka bisha August 2024, 11-ka bisha Rajab, sanadka Hijriyada 1446. Wararka caawa halkan ku faaqidi doono maxaa ka jira xogta sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay rabaan inay iskaga baxaan marinka, iyo maxaa ku qasbaya oo ku cadaadinayo dhiigooda inuu ku daato halkaa? Kaloo ka mid ah qodobadan idinku hayna caawa halkan, xogayaha Qaramada Midoobeed oo yiri waa inay wax laga badmeedka golaha Qaramada Midoobed. Sidoo kale wararka idin hayna war hadda soo dhacay oo sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uu amray in la qabto 18 markab oo kuwa shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka. Soo dhawaada, ku bilowna. Maxaa ku qasbaya ciidamada Israa'iil inay sii joogaan marinka Gaza oo ku dagaalamaan, oo weliba sida la sheegay dhiigooda inuu ku daato? Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inaysan raalli ka ahayn inay sii joogaan marinka Gaza oo ay la dagaal kula sii jiraan intan wixii ka badan ciidamada Xamaas, kuwaasoo ay u tabar waayeen runtii. Iyo waxa ku qasbaya ayagana inay meesha weliba waxaa la sheegaya ciidamada inay qalbi jabeen runtii, hadafkii ay lahaana ay ka yoolgaari waayeen, inta wixii ka badanna meesha inay sii joogaan aysan rabin. Se waxaa la sheegayaa ciidamadu wixii meesha ku sii hay inuu yahay amar guud oo kor saaran, amarkaa asaga oo lagu tuhmaya inuu ka soo baxaya ama ayba tahayba in lagu tuhmaya ma ahe ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaalkan waxay ku jiraan muddo ku dhawaad 10 bilood ah, ilaa haddana ma muuqato wax natiijo cadoo la taaban karo. Maxaabiista laga haysta ayaa tirabeel ah, ayaga jabka soo gaaray lagama sheekayn karo runtii. Waxaa la sheegayaa tan iyo dagaalkan intuu bilowday oo soconaya 341 maalmood, Israa'iil inuu jab fara badan ka soo gaara, inuu jab fara badan dagaalka ka soo gaaray, inay ku guuldareysatay inay wax ka sheegay, inuu ciidan tirabeela kaga dhintay, ku tirabeela kaga dhaawacmay, ku tirabeela aadimada ku waayay. Israa'iil si ay noqotoba ciidankeeda wuxuu moodaa markan inuu niyad jabay, asna uu kala sheekiyay, xaaladiisana caaq ay ka taagan tahay. Inta ka badanna dagaalkuusa sii wadi karan ciidanka siduu hadda ku jiro hadduu kusii jiro. Sidoo kale wararka idin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iil oo maanta asna hadlay oo eed kala dullacay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, isagoo dusha ka saaroo jiray wixii meesha dalka Israa'iil siyaasad xumo ku imaato ama guuldarro ku imaato waxay qoorta u suran tahay Netanyahu. Maxaa yeelay wuxuu sheegay markii labaad oo dalka Israa'iil uu guuldareysanaya inay tahay intuu Netanyahu joogo arrintan, isagoo sheegay 7dii Oktoobar dagaalkii duufaanta ee marinka Gaza inay Israa'iil ku guuldar. Wuxuu sheegay dagaalkan taariikhda galay hadda asna Israa'iil inay mid ku guuldareysan doonto uu muuqdo. Isagoo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi Netanyahu waa inuu aqbalaa hindisaha Maraykanka uu isbahaysi looga hortago cadowga Israa'iil oo runtii ula jeedo Xamaas. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo reer Israa'iil inay aaminsan yihiin Israa'iil inay cadowgeeda mar u karrayn doonto, mid midna ay u qaban doonto. Isagoo hadalkaa ula jeeday in madaxda Xamaas uu mid mid u toogan doonto Israa'iil meel ay ku heshaba adduunka dacaladiisa. Taasi wuxuu yidhi iskuma hadleyn karo, lamana garan karo waxay noqon doonto. Kaloo sheegay inuu aragti ah uu qaba inay Israa'iil uu adduunka oo dhan cadow ku yahay, runtii indhahana uu ku hayo, oo Israa'iil waxay isku hadleyn kartay uusan jirin laba qodob bas inay isku hadleyn karta Allah iyo hubka kaydka nuclearka ee waddanka Israa'iil. Wax kaloo Israa'iil isku hadleyn kartay uusan jirin, adduunkana asxaan isugu haynin si ay ku dhacdayba. Marka Netanyahu wuxuu yidhi wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalaa dalabka uga imaanaya Maraykanka, dalka dimuqraadiga Maraykanka waa inuu aqbalaa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi Biden iyo xukuumaddiisa dimuqraadiga inaysan fahmin qodbadii uu ka horjeeday golaha Qaramada Midoobey ee ku aadanayd aragtidiisa dagaalka Netanyahu, inaysan fahmin baa laga yaabaa buu yidhi, oo wuxuu damacsan yahay ayaga aysan garanaynin, daahirkan korona ay arkaan. Si ay noqotoba wuxuu yidhi wixii mas-uuliyad darro meesha ka imaata waxay qoorta u surantahay Netanyahu. Dalka Israa'iil suu kusii socda haddana xaalad khatar uu sii gelayaa, si uu kusii joogi kara maa, dalna uu kusii ahaan kara maa, suu hadalkiisa sii wata. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 18 markab oo kuwa shidaalka qaadanayo Iiraan ay leedahay in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu amar ku bixiyo in la qabto. Haddii la qabta maxaa ka imaan karaa marka? Iiraan maxay samayn kartaa? Wax walbo dhan baa suurtagal leh. Amarkaa wuu bixiyay, weli lama qaban, waan ogaan doonaa idan wixii ka soo baxa qodobada dambe warkan. Waxaa kaloo la sheegayaa in saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka meeladooda la oo lagu eedeeyay Iiraan inay ka dambeeyso. 10 ka mid ah xubnaha ugu dhadhow Biden ayaa la sheegayaa in iimayladooda la jabsan. Oo arrinkaa ka hadashana waxay tiray.
Shuqul iyo shaqa inaysan ku lahayn bay sheegtay. Arrinkaana iska bariyeeshay. Burcadda internetkana Iiraan lama shaqaysato, shuqul iyo shaqana kuma lahay tiri. Siday noqotaba, Iiraan ayaa warkaa iska bariyeeshay. Waxaa kaloo qodobada idin hayna ka mid ah Maraykanku asna shaaciyey inay Iiraan dhowaan ay weerar qaadi doonto, iyadoo adeegsan doonto Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Warkan waa war ka bedelan warka hore Maraykanka hore uu shaaciyey. Horbuu Maraykanka wuxuu u shaaciyey Iiraan inay weerar toos ayada qaadi doonto, gacmo kale adeegsan, oo waxay adeegsan doontaa Xisbullahi iyo Xuutiyiinta inay qaaddo halis. Sidoo kale wararka idin hayna waxaa ka mid ah Maraykanka oo yiray haatan wixii ka dambeeyo inaysan xiisada ka tagaan Marinka Gaza, aysan dagaal iyo awood dambe ay suurtagal lahayn, oyna xal un tahay in wada xaajood wada hadal lagu dhameeyo iyo maxaabiis la isdhaafsado. Badan baa la daawanaya, way ku guuldareystay, waxba way ka qaban weysay hawsha. Waxaa caddaatay marka inaysan hadda wixii ka dambeeya aysan sii wadi karin oo adduunku kula talin lahaa inay wada hadal ogolaato. Sababta marka ciidamadeeda ay u rabaan inay jibsan yihiin, aysan diyaar u ahayn hadda wixii ka dambeeya inuu dhiigooda meesha ku daado, ayadoo Israa'iil weli ay qaban lahadaa madaxda Xamaas, ayna ku guuldareystay inay godadka iyo shabakadaha dhulka hoostiisa ay ku jiraan inay duqeyso. Wax walbo dhan ay adeegsatay, keliya wax u dhiman Lubnaan inay turto bas, wax kaloo u dhiman male. Arrinkan ayuu talo weyn adduunka Israa'iil uga soo jeediyey inay arrinkan ka laabato, aqbashane wadaxaajood iyo wadahadal. Siday noqotaba, daawadeel, aad baad mahadsantihiin. Wixii warar ka soo kor waa ila socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeya, like-na noo saara, meel fogna gaarsiiya si uu u gaara asxaab kale. Aad mahadsantihiin.